Dee waxaan ka mid ahaa caruusintii muxuu ahaye lagu jimcihii muxuu ahaye cuqdigoodu ka dhacay halkan, meherkoodu ka dhacay. Dee adigu dhowr bilood ka hor ayaan sii qorshaystay inaan mar uun muxuu ahaye halkan meherkaygu ka dhaco. Cidduu Ilaahay waafajinayaana way yartahay, cidduu Ilaahay waafajinaya way. Magacaygu waa Farxaan Cabdismaan.
Waay, bal kulankan tabliiqiga ka dhacay deegaankan Burcada Yar iyo sidaad u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu hore Ilahay baa mahadle, Allah subxaana wa tacaala dadkaa kulmiyey. Tirada guud ee lagu tilmaamay ilaa hadda, ilaa jimci laga imaado, waxa weye waa 100,000 oo qof taqriiban, 100,000 oo qofay gaadhayaan. Sidoo kale dowladaha waxaan filayaa waa 40 dowladood baan filayaa se lay sheegay. Markaa walaalayaal, 100,000 ee qof waxa isu keenay waxa weeye waa kelmadda laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bilxaq ila Allah. Wuxuun baad halkaa ka dheehanaysaa in dadka aanay jamcin karin waxyaabo kaloo maxaa tusaale ahaan asxaab iyo waxyaabo kaloo adduunyaha. Dadkan wuxuunbaa kulmin karaa oo lambarka intaa iyo in ka badan ba isu keeni karaa kelmadda oo islaamnimadii. Marka kelmaddaasunbay dadkan maqsadka isugu yimaadeen. Waxa weeyaan sidii caalamka o dhan laga helaa diin dhammaystiran. Awalan marka hore nafteena in laga helo diin dhammaystiran, kadibna caalamka o dhan laga helaa diin dhammaystiran. Taasay isugu yimaadeen, juhdigaasay ka shaqaynayaan. Shaqadana waxa weeyaan waa shaqadii wadiifatu alambiyaa weeyaan, waa shaqadii ambiyada weeyaan, khaasatan nabiyina Maxamed sal alay wasalam. Marka shaqadaasaa la doonayaa yar iyo weyn inaan ka wada shaqayno, rag iyo dumarba ka shaqayno, madax iyo mijaba ka shaqayno. Sidoo kale walaalayaal, waxyaabahan aadka ula cashay waxa ka mid ah, dee waxay noo dhalatay dowlad camalkii ogol. Camalkan waxaa jira dad badanoo muxuu ahaaye ka soo horjeeda, aan muxuu ahaye fahansanayn. Ilahi subxana wa tacaala fahansiiyo. Laakiin dowladdan imika noo dhalatay waxaad moodaa inay si fiican ula shaqaysay, ijtimaacan si fiican ula shaqaysay. Marka Ilahi subxana wa tacaala askarta iyo maxaa madaxda iyo maxaa hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasimo yahay, haddii teetulku doona ha noqdo, waxaa la doonaya inuu noqdo nin diinta Ilaahay faafiya oo ka shaqeeya. Ilahina subxana wa tacala waxaan rajeynaya inay noqoto madaxdeena noqoto madax aakhiro. Ilahu madaxdeeda madax aakhiro ka dhig, Ilahu madaxda madax aakhiro ka dhig. Markay madaxdeeda noqoto madax aakhiro, markaasay noo khidmaynaya. Marka kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, horta waan faraxsanahay oo shucuurteeda ma soo koobi karo. Waxyaabahan aadka muxuu ahaye u carabaabaya waxaa ka mid ah, dee waxaan ka mid ahaa caruusintii muxuu ahaye lagu jimcihii muxuu ahaye cuqdigoodu ka dhacay halkan, meherkoodu ka dhacay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa qoyskan cusub maxaa iga soo biiray. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka rajaynayaa 70,000 ee qof ee isugu yimid ducadooda in lagu dhacdo, oo reerkaa cusubna maxaa Ilahi subxana wa tacaala ku dhaco, guud ahaana dalkana ku dhacdo. Markiskan haddii aan maxaa faala yarna ka bixiyo, markiskan waxa weeyaan waa guud ahaan maraakiista Afrika ugu weyn buu ku jiraa. Afrika markiska ugu weyn, amiirkii Afrika halkan jooga, bal waxaa jooga amiirkii Bakistaan baa jooga oo maxaa bayaan ku jiray shalay ilaa saakaba ku jiray. Marka wuxuunbaad ogaan kartaa inay Somaliland ay ku hanad qaaday dacwad. Somaliland waxay ku hanad qaaday maxay? Dacwad. Waxaana rajaynayaa adduunku wax kale maanta inaguma haysto. Waxay adduunka o dhan nagu hadalhayaan waxa weeyaan maxay? Somaliland adduunkii o dhan waxay ka soo hadhay inay noqoto 100% Islaam. Bal hadda u fiirso, Somaliland 100% waa Islaam. Waana ta maxay maanta laynagu jamtay, waa ta Maraykanku inagu daba socdo, waa ta wax alla waxa Yuhuud oo dhani ay doonaysa maxay inay sheerin iyo maxay inala lahaato, inala soo degto. Wax kalena uma socdaane, waxay doonayaan 100%ka inay ka dhigaan 50% ama 60% ka dhigaan, ayna kala ay maxay inagu furaan dacwadoodii iyo maxay iyo diintii ay faafinayeen. Marka diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo cizada ayna siiyeen way naashanaa insha Allah. Dacwaddana dhammaanteen way ka shaqaynaynaa. Kelmaddeeda wuxuunba ka soo koobi lahaa, waa ninkii doonaya muxuu ahay daartan kooban ee nin kastaaba maalintu ka dhaqaaqaya aan la ogeyn, bal laga yaabo maxay 70,000 muxuu ahay sanadka soo socda inaanay soo gaari doonin, sanadka soo socda ijtimaaca inaanay wada gaari doonin laga yaabo, bal laga yaabo maxay aroorta amba de yacni muxuu ahay qof kastaaba maxay geeridu halka la gaarsa aan ogeyn. Waar daarta yare kooban ee laga tegayo de muxuu ahay dhammaanteen baan safar kaga wada jirno. Qofkii doonaya inay u hagaagto, sidoo kale daarta aakhirana u hagaagto, calayka yacni waa inaad dacwadda Ilahay ka shaqaysaa ood kelmadda Ilahay faafisaa ood muxuu ahaayey habeen iyo maalinba waqtigaa gelisaa. Asxaabtu walaalayaal iyagoo ku nool maxaa Maka iyo Madiinadan, maxaa laga yaaba maal yoomin ayaa inuu Ilaahay ku geyn kara maalin maalmaha ka mid ah, amba aad ku soo xaji kartid. Iyagoo sidaa u socda oo saa u tallaabsanaya adduunyadii ayaa lagu yihi: calayka biljanna yaa Cumar, fi ljanna yaa Cuthmaan, fi ljanna. Dhammaantoodba waxaa loogu bishaareeyey inay janno. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen wakhtigoogii iyo maalkoogii iyo fikirkoogii iyo hantidoodiiba ay geliyeen, Ilaahay siiyeen. Marka taasaa laynaga rabaa inaan wakhtiga bixinno, maalka bixinno, hantida bixinno, dhammaanteen noqono khaarijiin ilah. Fafiruu ila Allah. Hada huwa alcilm.
Waan ku ducaynaa marka hore adig iyo qoyskaagaba Ilahayna haydu barakeeyo. Ducada rasuulka ku ducaynaynaa. Bal markii 70,000 oo qof hortooda aad meherkaagu ka dhacay oo islaam oo kala duwan, Dareenkaagu siduu noqday adiga?
Wallaahi waan ku farxay, wallaahi aad baan ugu farxay ilaa xad. Marka horena muxuu ahaaye, dee adigu dhowr bilood ka hor ayaan sii qorshaystay inaan mar uun muxuu ahaye halkaa meherkay ka dhaco. Ciddu Ilaahay waafajinayaana way yartahay, ciddu Ilaahay waafajinaya way sida qaalibka. Walaalayaal, waxaan naqaanaa meherka amba hotel ha ka dhaco amba masaajid ha ka dhaco, dee dadka ugu badan imaadaa 100 ma dhaafaan. Welibana 100-kaasi waxaa laga yaabaa inay iska qafladaysan yihiin, dee dhalinyar iyo dad muxuu ahaye aan ducada ku jirinoo oo cidda Ilaahay kuu soo dhex mariyay kelmaddii ducadii Rasuulka sal alay wasalam, baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum ah, way yar tahay. Laakiin halkan waxaa isugu yimid dad khaarijiyiina, waxaa jooga raggii ugu cibaadada badnaa baa isugu yimi, oo saaxib alcibaada jooga, saaxib alacmaal baa jooga, raggii mukhlisiinta baa jiray, saaxibu dacwa jooga, raggii ugu tadxiyada badnaa baa yimi meesha. Marka waxaa laga yaabaa 70 kaasoo maadaama yihiin khaarijiin Ilaahay oo dartii Ilaahay soo baxay, maxay 100-kaa kunba Ilaahay subxana wa tacaala aamiintooda ku aqbalo. Waxaanan ka rajaynaa 100% Ilahi subxana wa tacaala aamiintooda noo aqbalo. Hada walcilmu cinda Allah, wasala Allah wasala baaraka ala nabiyina.